Macallimiinta iyo madaxda kale halkan joogta, si gaara Saleebaan Cabdi Guuleed macallinkaygii, shaqaalaha kale ee ka soo qayb galay, waad wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wixii tafaasiisha institutionska ku saabsan si hoose isugu wareejini kolley ama detailskaas dee mudduu qaadan doonaa, laakiin maanta waxaan jecela marka u horreysa inaan ku horreysiiyo labada wasaaradood ee maanta kala wareejinaya ahmiyadda ay leeyihiin. Waa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta. Labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada haddaynu soo qaadanno, hal qodob un baynuba ka soo qaadan karnaa tusaale. Adduunyada hore u martay qorshayaal la dejiyey oo loogu talagalay in saboolnimada lagu yareeyo, cid kastaa markay isku timid laba qodob baa la dhaafin kari waayey. Weliba sub-Saxaaraha sida fakhrinimada ama saboolnimada looga saarayo, laba qodob bay World Bank wakti hore research ay samaysay kusoo koobtay. Waxay tiri laba siyoodunbaa looga bixi karaa: kow, waxbarasho iyo sectorka waxbarashada la horumariyo, dadka wax la baro; iyo laba, qofka oo marka horeba dee qoys wealthy ah ama qaniya ka soo jeeda oo dhaxla wixii. Kaalintaas ayay ku jirtaa. Markaa horta wasaaradda waxbarashadu sheeko uun maaha. Innaga colaadihii iyo waxyaabihii dhacay da' dhan buu ka saaray khadka uu ka saaray, oo laba siyood mid u noqotay: kow, inay dhinteen; laba, inay naafoobeen; saddex, in ayna aqoon lahayn. Waa da'da 50 jir ilaa iyo 69 jir u dhaxaysa. Maanta in yar baa kaga jirta da'deenna. Wasaaradda waxbarashadu maanta waddanka resultka ay gaadhsiisay, waxay soo gaadhsiisay gapkaa, way kasoo deg deg bay soo gaadhsiisay. Annagaa ka mid ahayn dadka wax soo bartay. Dad badan baanu halkan ku arkayaa oo aan garanayo, iyagoo ama daasado ku fadhiista ama maaragtay waxbarashada maantana aysa soo gaadheen da'dii dee gapkii wasaaraddu soo buuxisay. Marka wasaaraddu kaalintaasay ku jirtaa. Lambar laba, wasaaradda waxbarashadu, annaga wasaaradda qorsheynta markaan nahay, waxay ku jirtaa shaqola'aanta qayb bay ka tahay. Waa labada institution ee shaqola'aanta, iyada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxa weeyaan unemploymentka iyo camal la'aanta iyo culayska dhaqaalaha maanta qoysaskeenna haysta, wasaaradda waxbarashadu qayb muhiima ayay iyadu taasna ka qaadataa. Aad waxaan marmarka qaarkood uga naxaa marka ciidamada iyo waxaa lasoo hadal qaadee maaragtay ama hadallada negativeka TVyada iyo waxaan ka maqlo, waan ka xumaadaa, because sectorka securitygu kaalin weyn buu wuxuu ka qaataa xagga shaqada. Ma waayo over 90% dadkeennu ama skill ma leh ama waxba may soo baran. Marka mechanismka aynu dadkeena shaqada ugu abuurnayn, camal la'aanta kaga biinno, waxa weeye security sectorku qayb weyn buu ka qaataa. Marka arrimahaasna inaynu aada u fiirsanno oo aynu maskaxda weyneyno ayaa loo baahaya. Wasaaradda qorsheynteeda markaan ka hadlayno, expression ama xikmad Ingiriis unbaa aniga maskaxdeeda ku soo dhacda: "If you don't have a plan, you planned to fail." Intaasaa nagaga filan iyada. Haddaanad qorshe lahayn, dee nin isku meeraystun baad ahaanaysa. Wasaaradda qorsheyntu kaalintaa lafdhabarta ah ee waddanku directionka uu qaadayo ayay samaysaa, iyadoo ku salaynaysa markaa aragti, kuma salaynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne kastoo kala jooga waddanku aragtida uu iyo ballanqaadyada uu sameeyey, iyadoo la allaangaraynaysa ayay directionskaa samaysaa. Mudanayaal wasiir, wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Axmed, si fiican baan soo wada shaqaynay, shaqo wanaagsan baan soo wada qabanay. Liga si fiican oo aanan maanta halkan ku koobi karayno wasaaradda qorsheynta uu kaga tegey. Waxaa ka mid a waxyaabahan soo taaban karno National Development Planka oo Xasan Gaafaadhi ka soo bilaabnay processkiisu, waa inaanu sheegnaa, because waxa weye waxaan waxa weye oo building blocks shaqo kastoo la qabanaya oo Cumar ku xigay, wasiir Cumar oo iminkana safiira, ayuu isaguna gebagabadiisii ku guuleystay inuu dhammeeyo. Mudane wasiir, adigana waxaan filayaa waxyaabaha noo harsan waxa weeyaan inayn waxaa afka qalaad lagu dhaha alignment. Waxaynu samaysanay siday ula jaan qaadayaan waxa waddanka ka socda, si oobjacda si fiican laisula qabsado ayaa adigana hawsha noocaas adigana kuu ooli doonto iyo howlo badanba. Mudane wasiiraad baa kaaga mahad celinaya shaqadii.
Allana ha kuu dhib yareeyo shaqada cusub ee tegayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee iminkana wasaaradda qorsheynta tegaya, markii u horreysay maaha. Anoo Camuud ka soo baxo fresh ah ayaan team, technical team oo sampling sameynayey research weyn oo halbeega lagu cabiro arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaan ku wada jirnay. Shaqadii ugu horreysay wada qabanay wasiirka saasay ahayd. Marka waa nin technically aada u dhisan, wasaaraddu ku soo socdana wasaaradaha ay u baahan tahay taa aan kuna cusbayn. Isagana aad baan ugu faraxsanahay, soo dhowow baan leehay. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabeynayaa afar mashruuc oo waaweyn baad wasaaradda ugu iman doontaa. Mid waa mashruuca Somaliland Development Fund la yidhaahdo oynu coordinate garayno, isla markaana adigu aad maamusho. Mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo mashruuc weyn oo infrastructureska biyaha aada wax u saaraya, abaarta ka hortegisteeda, oo kaana adigu maamusho. Iyo mashruuc la yidhaahdo IMC ama Land and Water Data ka shaqeeya oo isna muhiima, oo isagana wasaaraddaada hoos iman doona haddii la yidhaahdo, ayaa meeshaada ugu iman doontaa. Waxa kale oo socda oo mashaariicda muhiimka, weliba fieldkaagii technically aad garanaysay ah, mashruuc la yidhaahdo mashruuci MIX oo sigsa wuu socdaa. Waxaa kaloo socda mashruuca oo discussion ka socdaa mashruuca tirakoobka Somaliland. Halka qodob iyo dooda socota aan jecela inaan kuusii sheegaan waxa weeyaan, adduunyada haddii uu dagaalka global international systemka haddii ay saameyn ku lahayd amnigeega energyga, waxa la yidhahdaa iminka datada weeyaan baa la yidhahdaa. Data, iminka data is gonna be the fuel. Marka arrimahaas dood adag baa ka socota. Datada yaa haysanaya, yaa maamulaya, accesska yaa approve garaynaya? Waxaasoo dhan waxaan ku faraxsanayna isla fahansannahay muhiimadda ay leedahay inaan haysanno iyo muhiimadda inaan isku miisaanno inay datada open ahaato, labadaaba ina technically doodaa adag baa laakiin wasaaradda ka dhex socota, waanaan detailkaygana aan ku siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.